Nabadoono, xildhibaano iyo mas'uuliyiin dowladda dhexe ka tirsan oo ku sugan degmada Maxaas ayaa dhiirigelin iyo bogaadin ugu tagay ciidanka soo majeystayaasha deegaanka ee ku wajahan dagaalka ciribtirka khawaarijta degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada hoos yimaada. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad ayaa ciidamada ku booriyay inay halkooda ka sii wadaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, islamarkaana ay iska qaadaan heryada argagixisada.
Marka waxaan rabnaa si hagar la'aana in maaragtay aan u wada shaqayno. Qof kastaana waajibay saaran oo awooddiisa mid laga maarmi kara ma ahan. Waxaa kaloo og tihiin nimanka nahaayaa waa cadow islaan, waa cadow diineed, waa cadow horumareed. Wax walba waa diid oo nolol kastoo bini aadamku meesha kastoo faa'iida ka keenaya nimanka horjeeda waaye. Marka qofka ku dhimatay jihaadkaas fii sabiilillahi ah waa ahlu jinna, sida culummadu noo sheegeen. Kii ayagu ay dilaanna waa ahlu jinno. Waxaa laga shaqaysanaa waa aakhire iyo adduunyo. Marka taas waxay marka noo fududayn qof kastoo annaga nagamiduhu inuusan maaragtay cajis gelin, cabsigu gelin. Maxaa yeele dadka kulli waa dhimanayaan, qof noolaahaya ma jirto. Marka qofka intuu sariirtiis ku dhima lahay ama baabuur la gadoomi lahay, waxaa muhiima inuu nimankaas cadowgaa ku dhinto oo ayagu dilaan ama asagu ayaga uu dilo.
Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa ciidanka uga mahad celiyay dulqaadka ay sameeyeen iyo sida ay uga go'an tahay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Waxaanu carabka ku adkeeyay in xildhibaanada degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada hoos yimaada iyo wasiirka dowladda dhexe ku matalaba ay u mideysan yihiin dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, loona baahan yahay in ciidanka ay halkooda ka sii wadaan.
Waxay u soo qaateen tuutahana waa inay dagaalka ka qayb galaan, inaan idinka harin. Dhulka sidii lagu xorey lahayn u wada joognaa meeshaan. Waxaan ugu soo biiray hadda dagaalka hor kici doona sida Mustafa Dhuxulow iyo Dayax iyo niman waxaan ugu soo biiray naga maqnay waayahan. Marka dagaalku haddaa si fiican loo geli doonaan umaleeya ragga hor kici lahayna waa raggaas. Inta aad dul qaadateen iyo inta aad duurkan joogteen waa ku mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad saakay aysan jirin wax idinka dhiman oo aad sugi laheedeen. Dadkoo dhanna waa soo wada socdaan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Ugu dambeyn, nabadoon Iimaan Jimcaale Faarax ayaa ciidanka deegaanka u sheegay in nabadoonnada, cuqaasha, waxgaradka, xildhibaanada iyo dhammaan mas'uuliyiinta dowladda dhexe ku matala degmooyinka iyo deegaanada hoostaga Ceelbuur iyo Galhareeri ay ka go'an tahay ciribtirka khawaarijta, islamarkaana ay garab buuxa u yihiin ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee ku wajahan deegaanada ay gabaabsiga ku sii yihiin khawaarijta Al-Shabaab.
Cadow khawaariijuna haysteen halkan isugu nimaado ka tashanno qaabkaan isaga kici lahayn waa Ilaahan uga mahad celaynaa. Ilaahay idankiis waxaanan rajaynaynaa inay noqoto marka ugu dambayso khawaariij dhulkeena ka baxaysa. Dhallinyaroy soo dhowaada, annagoo odayaalaan nahay, idinka hari mayno, waa idinla joogaynaa. Mid kalena ogaada, bini aadanka wuxuu ku xukuman yahay dhimasho, dhimashuu ku xukuman yahay. Marka mar hadduu dhimasho ku xukuman yahay, wanaag wuxuu ku jiraa asigoo oo sharfan inuu dhinto.
Maalmihii ugu dambeeyay waxaa degmada Maxaas ka socday abaabul ay wadaan dadka dega degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo ay ku wajahayaan sida ay isaga dulqaadi lahaayeen heeryada argagixisada oo hadda firxad ka sii ah deegaanadaas. Ayaan Dhool Cabdilla Raage, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, degmada Maxaas, gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.